Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa magaalada Laasacaanood. Waxaa idiin muuqda muuqaalka Korneyl Siigaale oo markaasi jamhadda argagixisada ah ee maleeshiyada Somaliland ay muuqaalkiisa faafinayaan oo ay leeyihiin waxaa dagaaladii goosgooska ahaa ee maanta ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada ku geeriyooday Korneyl Siigaale. Haatan waxaanu muuqaalkan ka soo duubaynaa Korneyl Siigaale oo aanu soo booqannay. Korneyle, waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxa weeye 100% caafimaadkii waad aragtaan. Wax iga aan qabaa ma jirto. Dagaalka anigaa hogaaminaya. Baashuna wakti bay leedahay. Ilaahay baa qofka dila, Ilaahay baana nooleeya. Waxa weeye hadday intaa naf ka dhiganayaan, intaa waxba ku heli maayaan. Dagaalka waanu ku wadaynaa, waa ku wadnaa, waanu ku wadaynaa haddii Ilahay idmo. Marka taasi waa calaacal weeye. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Idinkaa markhaati ka ah. Marka waan arkay Facebook in la soo dhigay. Marka haddee intaas waxba u qaban mayso.
Korneyle, maxay ka dhigan tahay in muuqaalkaaga ama sawiraantaada inay faafiyaan oo markaas ay ku been abuurtaan? Maxay ka dhigan tahay?
Waxay leeyihiin dee ha laydinka daayo xabadda, ha laydinka daayo, oo ina Sigaale xabadda ha idinka daayo. Nafis bay ka dhiganayaan. Taasina waxba u noqon mayso. Annana ilaa aan xoreeyo tuutaaban bixinayo dalkaan oo ka saara mooye.
Korneyl Siigaale, waad nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Warbixin yar ma naga siin kartaa sidii wax u dhaceen maanta iyo guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood, magaalada waxay soo bilaabeen duqeyn bay ku soo bilaabeen. Waxay dumiyeen guryihii muxtarimka ahaa oo Ilaahay lagu caabudi jiray. Waxay dumiyeen iskuullay dumiyeen. Dad birbageyda ah oo waayeel ah ayay ku laayeen. Ciidamana ma ciidankana wax ma gaadhin, naf iyo gaadi toonna. Marka dee waa iska caadadoodii unbay maaragtay unbay wada.